Nacallaa meesha reesha Isxaaqo, abtirsimadiina iyo lugihiina iyo madaxiina ku dhammaana ku yaal. Inagumeed inagumadalay oo aan nasabada meel ku lahayn baa tihiin, oo inagumeeda oo maanta idinku daran tahay oo maanta idinku ceeb badan tahay. Nacallaa meesha aa ku taalla ku yaale. War anigu waa tagayaaba, ha gebigayga shadadayda waan qaadanaya anigu. Soomaalidaasa cid sheeganaya meel aan taagnaado oo aan ahdo halkaasaan taagnaanayado, reerkaasaan ahay, ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqde, ayaan anigu Soomaali ka dhex gelaya. Haddaan doona ogaadeen baa noqonaya. Horta ma haysataa aniga wax walba ku heshiin weyne idiin taag waay. Waxaad tidhahdaa Ciraaq baynu nahay, waa inaga rarteen. Kuwayt bay ugu shubteen markaad dilaalkii qaateen. Kuwayt baynu 3 sano ahayn, waa ka soo kaxaysan haddana. Waxaad tidhahdeen waxaana Binu Axmed Binu Haashim Binu Carbeed Binu Dakhlad Binu Jaamac Cabdi Cabdillaahi Johidon, kiina waa inaga kaxaysan. Waxaad tidhahdeen ma jirto. Ma 3 sanaba ma meel baan dilaal ka noqonaa, lacag ka qaadanaa? Imaaraad baynu ugu shubteen. Waxaad tidhahdeen labadaa lixa kanaad wadooyin inoo samaynaya, Imaaraad baynu isku keenna yidhaahdaa. Waa kan Soomaaliya waxba inagama gelin, Afrika waxba inama gelin, dekedooyin iyo wadooyin buu inoo dhisiyaa, biriishuu inoo dhisayaa. Kiina waa inaga kaxaysan, biriishadiina board buu inoo kaxayo. Wallaahi hal biriish kama taagna, hal biriish kama taagna. Wixii lahaa Imaaraad baa samaynaya ee ilaa iyo Hargeysa ilaa Berbera hal biriish ma taagna. Daadkaa qaatay mid waliba isagoo murqasan Imaaraadda noo sameeyey oyna mooga baxayo. Imaaraadda noo sameeyey 7 daroo buu la qaatay, maalinta dhowta qaatay dusha ka war. Ilaahay baad ku dhaari maynaa taagnayn. Haddaad tiraheen Oromay ku jirtaa labadaa lix oo Oromay ku jirtaa, waxaan qabanana haddii Ilaahay idamkee leeyahay qotidii iyo aynu iskala qayeelanaa, maadaama aynu meesha ku fashilana, waxba aynu qabada Soomaali ka nimi. War waanala taag, waanala taagay. Tukaraq ma hayno, waanala taagay. Xadkii go'ona ma hayno, waanala taagay. Laascaanood ma hayno, waanala taagay. Maraagii ma hayno, waanala taagay. Gooja Cadda ma hayno, waanala taagay. Ruux magaca wax walba meel kasta waa ka taagan, abtirsimadii waa ka taagan. Xadkii ma hayno, Gooja Caddana laga saar, Maraagiina laga saar, Buqdharkana laga saar, Baryo Cadde na laga saar, Baran meel la yidhaha maxay ahayd, kaba kabdha dhace. War waxaan magac xumo wararta dadkan yaa keenay waddanka, waxaana shubaya waayo ale Balla Cumarna laga saar, kacis wasne maxaan ku haddii Ilaahay kadi balaayo oo dhan. War diin ma hayno, ma hayno. Maxaan ku xad waxaa la isku haystay iskuulladii lahaa waa qoomaluud iyo balaayadii iyo caldoon lagu xidhayay. Sanadba waxba aynu ka tegaynaayo, haf dan baynu nahay. Maxaynu yeellaa? Iyadoo intaasoo dhan inoo dheer tahay ayaa haddana is caaysa oo salaadiintii caaysa oo hablihii caaysa. Arrimaa reelo haddaa u sheergaranaysa u sheergaray. Waa reerkan ila qabta, Soomaaliya reerkan ila qabta. Bal nimanka dhallinyarada ee maanta Isaaq u soo hadhay ee Ilaahay baan idinku dhaariyay halkaa TikToka jooga ee aad ogtahaan maqaalfo hayn, ee calankii barida, qarankii barida weynaa hayn, ee calankii saddexda midab hayn, ee sugagoodii la qaatay, ee shilkahoodii la qaatay, ee maxaanku idhahdaay taangiyadoodii lala hadhay, ee afatarigoodii lala hadhay, wax dilay iyo wax dhaawaca laga dhigay, ee maxaabiistooda 2000 jeelashii Dhulbaantee ku hartiqaadi waayeen. Qodhin iyo xeradin iyo xiniintii haddaa damirada shargaray Daaroodka meel walba, meel walba shar. Waa runteed, wax beena maaha. Ha shalata lahaa calan yow ha dhicin Jaamac Cabdilaahi oo qabriga Sumxaayada islaami johdan dumaalayadow, qabriga Sumxaayada hayaa Gooja Cadda Maraaga buuri ma haysaa koob caan le idhib higma annaga ma taqaanaa magaratay. Ha islaantii Sweden joogtay odagu koronu ka dilay higma alla hogay johidho. Waxaa dhurayay khuraafaadka akhriyayay 32 sano oo container bay ahayd. Ilaahay googi waa container. Weligay ma arag reerka nasiib. Ha markaasaa Soomaali baa naga sii daran. War maxaa noo odhan wada container baa ku jirta in maaryaalo container labadaa lixa oo Ilaahay iga ogyahay. Container baan ku xidhnay, container baan ku xidhnay, waana lagu qafilay. Markaasaa containerkii la jebiyey. Ha qaar Ilaahay inkaa ku rido hartida Ilaahay baalkaasi noos usoo diray soo urursaday iyo kori koomba iyo balaaye iyo Mareexaan iyo Leelakasa iyo Biciidyaha waxbaa saa isugu soo shubay. Annagiina markaasaan laba khaliifa noqonay oo khaliifana tiri doorasho maan sugayaado walla buur baan fuulaya. Ale nimankana jabiyey nimankaasi hayni. Saddexdii guuto u dambaysay habeenkii Muuse la soo baxay uu yidhi buurtan ku weerarayaabaa waa la sogaayo afwareena la hadlay ku yidhi kusoo dharbaaxa gawaarida saa Gooja Caddo la soo daatay.
Oo maraagii loo soo daatay waa la is ogaa. La yidhi saddexdaa guutu la baxay, intayna soo noqon aanu daadano. Ka warrama hadda waxaa keenteen iyadoo aynaan wax allaale wax gacanteeda ku jiraan. 30-kaa sano container baynu ku jirnay, wixii aynu uruurinayna reerna wareegin beenba ayaa hadda waxaa keenteen inaa idinkii midiyaas ka caydaan oo salaadiintiina caydaan oo hablihiina caydaan oo idinkiisa caydaan oo tala kala keeni weydaan oo dalkiinu midoob weydaan oo qarankiinu midoob weydaan oo wixii ahaatan aa odhan weydaan. War maxayn bal wuxuunbaa iman horta maqaalfo ma keenna. War nimanka dhalinyarada ah ee qurbaha joogow, ilmaa reyaalow, si wacan ii dhegeysta. Waxaan idin leeyahay sidaan isin maaha, waa ceeb. Ama mucaarad hawo, muxaafid hawo, war sidaan isin maaha, wallahi waa ceeb, wallahi waa ceeb. Maanta wax kasta iska daayo, abtirsimo ma hayno. Carwa aniga reer Shaxisaa ala soo fitayna reerkaasaana ma jiro. Kuway baynu noqonay, dilaalkii baynu ka qaadanay 3 sanayna ka taga. Ciraaq baa noqonaysaa, 3 sanayna dilaalkaa laga qaatay, ka taga. Yaman baynu nahay, Sancaan tagnay, 3 sanayna dilaalkii baa laga qaatay. Lacagahan inuu Carabta ka guran waa maxay? Maalinba saddexii sanaba reer baynu nahay. U dambeeyey imika waxayna Imaaraadka waxayna dekad u dhisayaan wacaanka reer Imaaraad baanu nahay, cid walbaynu ka dooranayo iyagana. Wixii markay dhammaadeen, daadadkiina ay qaadeen, waxay mooseen daadka qaaday, imika oramaynu qabanana. Ha, labadii islaameed oo odaygu qabay jo ahaa, maxaan ku dhahdaay, midna Xabuusho la odhan jiray, midna la odhan jiray, maxaan ku dhahdaay, Magaado. Haa, labaduba buuriga cuni jireen oo maxaan ku dhahday, reerkeeni baa ka mudegay, Naasireed mudegaya. Rabbi salla cala alxabiibi Maxamed yaa ku ciyaaraysa liga nebigii. Halkan baa foox laga shidayaa oo iyaga la dikriyayna oo la qayiranaaba, macnaha ujeedadu sidaa wey. Ha, salaam now, salaam now, makadhe chakadhe makachakadhe kadhe, salaam now ante, salaam now ante, salaam now kaman sakadhe kama sakale kama telefu kama telefu. Sheekada salkana jigir mulaano maya, jigir mulaano dalka annaga idila difaacayna. Ka warramo war ordo intaa isla yaabtaan warkan inta dambe xiinsaha xagga dambe kelayo haddaan bilaabaya. Waar nimankaa dhallinyarada ahow, waar dhallinyaraday, waar nimanka miidiya joogow, waar kuwa TikTok ragada ahow, waar xishooda. Salaadiintiina marka hore ka xishooda, hablihiinana ka xishooda, idinkuna kala xishooda. Tala keena, talo keena, golo walba geeya bahalka, tala keena. Maanta xad ma hayno, calanna ma hayno, ciidanna ma hayno, taangeena ma hayno, tignika ma hayno, infantry ma hayno, deegaan ma hayno, midaynayno midaysanna ma hayno, caafimaad aynu isu caafimaad qabno ma hayno. Dad iyo madax iyo dowlad iyo maamul dhisan oo shaqaynaya oo isu keenkeenaya oo inoo tirsan ma hayno. Abtirsiimo ma hayno, meel kala ka hadlisan abtirsiimo xataa ma hayno. Oran baa laynagu shuba. War ordo inta tashataan oo rag noqotaan oo waxaana miidiya iska caaysan inta iska laabtaan oo salaadiintiina ka xishootaan oo idinku kala xishootaan oo rag noqotaan oo jaaliyadaha leediin inkasta oo gobol joogto oo Yurub joogto oo meel kasta joogto oo UK joogtana intaa isu timaadaan. War in maa reer falow dhaha arrinkaas. TikTokka hore waga xidhmay, kan follow gareeya. Bal haddii ilaahidka wixii talaayo luuqa soo gala, haddii ilaahidab keenaya. Waxaan rabaa war inaynu midowno. Weliba waxaan rabaa qolada UK joogta, waxaan rabaa inaynu midowno, inaynu dhallinyaradeenna midayno, arrinkeenna iyo baaqeenna iyo nabadgelyo iyo haddaynu qaadanaya, haddaynu colaad qaadanayno, meel waddanka uga soo warjeesano. Mucaarad iyo maxaafid iyo reer hebel haddaynu kusii wadno, arrinkeenu waa dumaya. Maanta ragga Isaaq u soo hadhay ee dhallinyarada ahow waa ragga hablaal gudagaalsanaye, salaadiintoodii iyo odayaashoodii iyo hablahoodii iyo gurigoodii iyo seedigii iyo inaabtidii iyo abrudaagta caay. War waxaas tala maaha. Reer weliba ha is abaabulo, golo weliba ha is abaabulo. Weliba anigu waxaad odhan lahaa calaa magaala isu abaabula. Jarmalka jooga, Sweden jooga, Finland jooga, waa Johar hoo ninka idinla talinaya. Marna waa maajaajilo, marna waa oday, wixiiba waa isku dhex jiraan. Nin walaba intaad ku leedahay ka qaado. War in maa reer is abaabula. Waxaa isu abaabusaan waddankaa in culays lagu saaro Muuse Biixi iyo dadka jooga iyo madax dhaqameedkooda. Waxaaba waxa ka mas'uula madaxweynaha in la yidhaahdo waddankaa ha duminin, allaha alle waddankaa inta kale ha dumin. Dadku intay soo kabanayaan, colaadaha inta laga soo kabanayo, caqligu inta uu shaqaynayo, inta wuxuun la kakabi doono, inta wuxuun miyirsan doonaan. War in maadareyaal colaadaan iska dayno. Bal haatan intaas quraan samayno oo dadka aan nabad la qaadano oo aynu dib usoo kabanno. Waa idin salaamaya, share gareeya, golo walba geeya. Join on. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan.